War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si guud mar ah loogu sharaxay socdaalo diblomaasiyadeed oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo wadamo ka mida gobolka. Laakiin safarka ugu saameynta badan uguna muhiimsan ayaa ah kan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu gelinka dambe ee Sabtida maanta ah ku cagadhiganayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Bayaanka waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo wadahadalladu ay quseeyaan danaha labada dal iyo ambaqaadka baaqii Ankara ee lagu xalinayay xiisadii u dhexaysay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase ahaatee, Dalsan ayaa fahamsan wadahadalladan diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee iskaashiga dhaqaalaha iyo xaluhelidda khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha waxa uu imaanayaa xilli xiisado siyaasadeed oo sano jirsaday ay saameyn ku yeesheen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday is-afgaradkii muranka dhaliyey ee Itoobiya iyo Somaliland ay bishii Janaayo ee 2024-kii tagta kala saxiixdeen, taasoo ku saleysneyd biyaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku tilmaamtay tallaabo ka hor imaanaysa madax bannaanida, gobonnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa la filayaa in diiradda lagu saari doono qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: 1, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysan doona, sida aynu helnay, in ay waajib tahay in Addis Ababa ay si shaacsan uga laabato is-afgaradkii ay la gashay Somaliland oo aan sharci ahayn. 2, horumarinta iskaashiga dhaqaale. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona sidii loo horumarin lahaa ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda kobcin kara dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. 3, xasiloonida gobolka. Waxaa diiradda la saari doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha amniga ee ka taagan labada dal iyo guud ahaanba gobolka. Wadahadallada ayaa muhiim u ah mustaqbalka xiriirka labada dal, iyadoo Itoobiya ay isku dayeyso in ay ka dhabayso qorshaha ay ku raadinayso maranbiyeed caalami ah oo ay u adeegsato kobcinta dhaqaalaha dalkeeda, walow ay dadka odorosa ay qabaan in qorshaheedu uu ka qara weyn yahay. Kulanka Addis Ababa sidoo kale waxa uu fursad u noqon doonaa labada dal si ay dib ugu eegaan heshiisyadii hore iyo sidii iskaashi cusub loogu sameyn lahaa guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisan kusii xoojinaya aragtida siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku saleysan iskaashi iyo horumar waara. Intii uu xilka hayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guuleystay dib u xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah sida Eritrea, Jabuuti iyo Masar, isagoo si cad u muujiyey muhiimadda nabadda iyo wada shaqaynta gobolka oo dhan. Abukar Dayax, Dalsan, magaalada Muqdisho.